Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 3da bisha sagaalaad sanada 2024. Aynu ka horeyno. Dowladda Masar iyo Soomaaliya ayaa go-aan ku gaaray in dhoolatus militari oo wadajir ah ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dhoolatuskaasna ayaana u muuqda mid sii kordhin kara xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay saraakiisha ammaanka u sheegeen warbaahinta The National. Dhoolatuska la filayo in la qabto bishan ayaa waxa uu ka qeyb qaadan doonaa ciidamada dhulka, cirka iyo badda, sida lagu soo xigtay ilo ammaanka gobolka ah oo u dhow Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan taariikhda bilowga dhoolatuska, muddada iyo tirada ciidamada ku lugta leh. Warka ku saabsan dhoolatuska wadajirka ah ayaa soo baxay maalin un kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaahira ayaa diiday siyaasadda Itoobiya inay kusii socoto dhamaystirka dhismaha biyaha xireenka iyo buuxinta kaydka iyada oo aan lagala tashan dhinaca Masar, waxayna arrintan xoojisay khilaafka u dhexeeya labada dal. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo 10 sano ka badan ku muransan dhismo biyo xireen weyn ee Niil, kaas oo markaasi xukuumadda Qaahira ay sheegtay inuu hoos u dhigayo saamiga muhiimka ah ay ku leedahay biyaha Niil. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cigo, oo safar shaqaa ku tegay dalka Mareykanka, ayaa ka waramay safarkiisa iyo guulaha dalkeena uu ka gaaray dhanka dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in deyn cafinta kadib uu dalka sameeyey horumar dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay muujinayso dadaalada sida wadajirka ay guulaha u muuqdo ee la gaaray. Waxa uu wasiirka ku daray hadalkiisa in madaxda hay-adda lacagta adduunka ee Bangiga Adduunka uu ka hadlay halka ay dalka marayo iyo isbedelka ka jira Soomaaliya. Deyn cafinta kadib waxa ay sameysay horumar dhanka dhaqaalaha ah, waana arrin lagu farxo, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa intaasi waxa uu ku daray inay jiraan dad badan oo Soomaaliya ku nool dalka Mareykanka uu guulo waaweyn ka gaaray dhanka ganacsiga, bogaadiyey dalkaasi aan iraahday dadaalkaasi xoogan ay sameeyeen. Wasiirka ayaa dhowaan ka qayb galay shir ka dhacay dalka Mareykanka, waxa uuna kulamo gaargaara la qaatay madaxda kala duwan ee shirkaasi ka qayb gashay, isagoo ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Dhanka kalena, war-saxaafadeed kasoo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Abiib ayaa shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu iminka ku xiran yahay xabsiga Mandheera. Sida uu xusay war-saxaafadeedka Golaha Wakiilada, Xildhibaan Abiib ayaa muddooyinkii si weyn u dhaliilayay maamulka Muuse Biixi uu hawada u marinayay ereyo kulkulul. Xildhibaan Abiib oo kamid ah kuwa ugu magaca weyn xildhibaanada, isaga oo laga soo doortay gobolka Awdal oo xiisad siyaasadeed oo la xiriirtay heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa ka taagnayd. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa soo qabtay saddex oo burcad ah, kuwaas oo mid kamid ah ku labisan yahay dareyska ciidanka ammaanka. Howlgalka ay sameeyeen ciidanka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska deegaanka degmada Dharkeenley, ayaa lagu soo qabtay saddex eedeysane oo dhac u geysanayay muwaadin degan degmada Dharkeenley, ayaa lagu yiri warka kooban ee kasoo baxay booliska. Soo qabashada raggan ayaa kamid ah markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo laga duubay oo cadeymo iyaga oo dhac markaasi iyo baarasho kula kacay dad la socday mootobajaaj oo ku qabteen meel xaafad ah. Muwaadiniintan haddii muwaadin haddii aada la kulanto fal amniga lid ku ah, lasoo xiriir xafiiska gurmadka ciidanka booliska Soomaaliyeed, 991 ayaa Lagu soo xiray qoraalka booliska. Ugu dambeynna, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sheegtay Isniintii inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay kana soo degi lahayd caasimada Eritrea ee Asmara laga bilaabo Sebtembar 3-da, iyada oo ku saabsan aan iraahday ku sababeysay xaalada shaqo oo adag. Isku xirka hawada Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib usoo laabtay bishii Luulyo 2018-kii kadib 20 sano oo hakad ah, sababtoo ah colaado soo jireyna oo u dhexeeya labada dal ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, bishii Luulyo Ethiopian Airlines ayaa markaasi ku sheegtay qoraal kasoo xigtay X in Eritrea ay joojisay duulimaadyadii dalkeeda laga bilaabo Sebtembar 30-kii, iyada oo aan markaasi aan shaacin sababta. Gelinkii dambe ee Isniinta, shirkadda diyaaradaha ugu weyn Africa ayaa ku sheegtay X inay ka xuntahay in ay markaasi ogeysiiso macaamiisheeda qiimaha leh ee u safraya markaasi ka imaanaya Asmara inay joojiso duulimaadyadeedii Asmara laga bilaabo Sebtembar 3-deedii. Waxa ayna sheegtay inay hakinta ay tahay xaalado shaqo oo aada u adag oo ay kala kulantay Eritrea oo ka baxsan awoodeeda, iyadoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Wahagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfaacadan Cabdin waan idiin waramaya. Waxaad inagala socoteen baraheena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo dhahdo barteena Facebook, YouTube-ka aad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad inaga soo follow garayso barteena X, Twitter. Waa hagaag daawadayaal, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.